In ka badan 100 qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee agoonta ayaa ka faa'iidaystay barnaamijkan shaqo abuurka ay ugu talagashay hay'adda Zamzam Foundation si ay noloshooda ugu maareeyaan. Kulanka qoysaska agoonta ah shaqo abuurka loogu sameynaya waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee hay'adda Zamzam ayaa tilmaamay in barnaamijkan ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan agoonta danta yar, ayna muhiim tahay in qof walba ay ka qayb qaadato.
Waxyaaba businessya kala duwan oo sida hadda aad ka aragtaan macradkan halka agtiina ka muuqda isugu jiro waxyaabo kala duwan, sida muxuu ahaa dukaamanka noocyadooda kala duwan, haddii noqdo dukaamanka raashinka, bagaashka, dharka, sidoo kale dukaamanka khudaarta lagu iibiyo, sidoo kale muxuu ahaa howlo kale oo ay ka mid tahay yani tuktuka, mootooyinka, yani waxyaabo kala duwan oo aynu ku salaynay. Runtii markaynu u dooranaynay barnaamijyadani ma ahayn wax aan iska samaynay, waxay ahayd waxaa lagu saleeyay baahida ama muxuu ahaa khibradda oo qoyskaas markaas ka faa'iidaysanay u leeyahay.
Xogeyaha guud ee gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey shaqo abuurka qoysaska agoonta loo sameeyey.
Ka mas'uuli ahaan, ka gobol ahaan iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ayaga naftoodu inay ku dhiiradaan in barnaamijkan aadka quruxda u badan oo aan arkayno inay 100 qoys oo deegaanka degan gobolka Banaadir ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka imagine garey 100 qoys oo waxa hadda aan horteyda aan ka arkayo siday noloshoodu wax maaragtay uga bedeli doonto mustaqbalka dhow lama imagine garayn karo, laakiin waxaan dhihi karaa kheyr iyo ajir iyo xasanaad Allah idi siiyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay garab taagan yihiin hay'adda Zamzam.
Zamzam waxaad qabateen wax la qarin kara ma ahan. Insha Allahu saa ugu sii dhiirida, annagana ka wasaarad ahaan waxaan markhaati ka nahay waxay Zamzam qabanaysa maanta. Insha Allahu markay noo yimaadaan ama umuur naga soo gashaan, waxaan rajaynaynaa inaan fadhiga u kici doono, aan garab iyo gaashaan u noqon doono. Marka waxaan leenahay soo dhowow, soo dhawaada agoontii agoon laga farxiyey diinta waxay ka qabtana haddii wax lasoo koobi kara muxaadaraad badan ayaa laga diyaariya ah. Annagana saasaan u faraxsannahay insha Allah bin albaari. Agoon iyo wixii u kaalmaynayeen wasaaradda waxay u tahay garab iyo gaashaan, sababtoo ah waxaan u taaganahay waa diin. Diintana waxay waa aayaadka aan sheegayay ayay ka mid tahay. Mar haddii mataqaanaa qur-aankii iyo axaadiistii iyo umuur diini aan u taagannahay, agoon ninkii garab istaaga garab aan u nahay insha Allah bin albaari.
Mukhtaar Cabdiciise Macadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.